Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Cawdaq waan idin salaamay. Aniga hadal badan ma qebi, ugaasyadii hortayda hadlay baa hadalka ulajeeddada iyo wixii muhiimka inoo sheegay. Waxaan idin leeyahay Cawdaaq, Cawdaaqow, dhulkan dahabka deegaanka wacan eebbe kugu deeqay iyo duunyadiiyo beerta baan idin dareensiine, u diyaarsa gabaygayga waa doodnin waayeele. Dalle hele dayu iyo dalley adablihii deelo faafidaa dusheediiyo ilaa igirka daanyare, adablaha degeegaa ilaa raama dadabkeeda iyo webigan dooxada ahee bidax u daadaayo. Baldayaay degmada Gaarisaa daarta idin taallo. Baldayaay hadday dawlad tahay waa dareenteene. Baldayaay wakaa dumarka ay dibadda aadeene. Baldayaay diyaaradahan ee lagu dalxiisaayo. Cawdaaqow, haddaad kala didoo duulba meel aado, daqsigiiyo duwaabkaba aduu kugu dulmeeraysan, dawaciyo intii habar dugaag baa ku dilayaan dheh. Intaa uma dhaafaayi, waad maqlayseen odayaasha geedka. Suldaan Deeqow markii laga reeba, Allaha caafiyo. Horta afar afar faataxa mara suldaankanaga inuu Ilaahay caafiyo. Waxyar aamusa, afar faataxa mara nin kasta. Allaha naga aqbalo ugaaskayaga, suldaankanaga guud Allaha caafiyo. Haddii Suldaan Deeqow uu meeshan soo istaagi lahaa beddelkiisa, waxaa geedka sii wadaa ugaaska, Ugaas Sheekh Yaaquub, asagaa chairmanka ee geedka ah. Ugaasyadii hoose oo dhanna way socdaan. Intaasaa inugu filan. Waxaa la doonayaa Cawdaqow in hor loo socdo. Hadalkii Ugaas Cabdiweli oo kale wuxuu yidhi wiilasha arjiga markay keenayeen geedkaa la keena, soo ma aha? Mid kastaana wuxuu yidhi Cawdaaq talidiisaan ku go'aa, soo ma aha? Cawdaaq wuu teliyey, hor ha loo socdo. Marka ani intaasaan ku soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.